Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigii soo laabtay. Maad ka fiican tihiin? Okay, so sheekadii Hatshepsut, yeah, ayaynu sii wadaynaa. Sheekadii intii ku saabsanayd magaceeda, suudkii waa micneeyey, yeah, shaabuugiyo wixii shaabuugga. Horta inta shaabuugga waynu kusoo laabanaynaa. Maxaan micneeyey haadka? Intii haadka magaceeda waa micneeyey, haadka ama xaqa. Waxaynu ku laabanaynaa intii ku saabsanayd Khamunet Amun, yeah, intaas magaceeda ayaynu micnaynaynaa. Khamunat, yeah, Khanum, astaan ama dee ilaah la idhaaho, yeah, energy la idhaaho waa magaceeda ku jirta, oo waxa lagu soo sawiraa dhoob, maxaa la idhahaa, dee koombe, yeah, koombe dhoobo ka samaysan, yeah. Maxaa la yidhaha horta ceramicska iyo dhoobada waxa laga sameeyo Af Soomaali waaban iloobay, laakiin the potter's wheelka, yeah, waxaan alaabta ceramicsa iyo dhoobada laga sameeyo ayaa ku ag sawiran. Marka intaas baynu si fiican u macnaynaynaa, oo wuxuu ina gelinayaa astaanta ama dee ilaahii ugu horreeyey Masaaridii hore ee idhaahaan, oo waa halkan dee sheekada Qur-aanka ku taalaba ka timid, yeah, ilan waa sheekadii uune. Haddaad wax dee comprehensionkaada hadduu fiican yahay, waad fahmaysaa sheekada meesha kow kasoo bilaabantay iyo say usoo socotay, ilan waa dhaqan, waxani waa diin wey, waa tradition, yeah, waa sheeko soo socotay, yeah, oo dee marba dib loo habeynayo, dib loo cusboonaysiinayo say dadkii u fahmaan, ilan boqolkiiba sano mar waa la iloobayaa waxana waa arkaysaa waxa imika socdee. Like I said, 100kii sano heshiiskii way dhammaadeen, waxaasa imika dhulboob u jiraa, dagaala u jiraa, lawada waashay, ma fahanteen? Marka intaa dhoobadee potter's wheels, Khanuum wuxuu ahaa ilaahii ama astaantii energygii, ya, creator god, ya, oo dadka dhoobo ka sameeyey, ya. Marka intaasaynu guudagalaynaa iyo Amuun, ya, ilaaha ka qarsoon, astaanta qarsoon, aamiin maxaad u tiraahaa, ma fahanteen? But intaynu sheekada gudagelin, obviously faynuuskii baa inoo daaraya, ila waa mugdiye, waxba lama arkaye, waxba lama arkaye, waxba lama arkaye. Dancing in the darkness, yeah, mugdigaa lagu ciyaaraya. And faynuuskiina waa inoo daaray, yeah, iminkan si fiican wax loo arkayaya. Haddii kale the blind leading the blind weeye adduunku, mogtahay? Indhoolayaalna hadday ku wadaan, yeah, god bay ku gelinayaan, god madow. Khumkhumtiina waa inoo daarayaa, shayaadiintaynu meesha ka saaraynaa. Anyway, so wiigan maaragtay full moonkii, dayaxii wuxuu ku buuxsamayaa godka Gemini, godka labada weji, yeah. Qof kastaba his true nature, labadiisii weji baad si fiican u arkaysaa, ma fahanteen? Okay, halkaa inoo dhig. Okay, so aan in yar idiin sharaxo sawirkaa ma arkaysa, waa idiinsoo xaqiijinaya, yaa, potter's wheelka ama dhoobada laga hadlayo. And then sheekada waxaynu guda galaynaa ku saabsan Khanum, yeah, Khanumyuha. Okay, so in yar intaana sheekadii ku saabsanayd, maxaan ku idhahayay, Khanum gelin, ya. So videoyadii horreeyey maaragtay waadigii idin sharaxayay the featherka, the feather of truth ama baal qorayada, baalka, ya, oo ku saabsanaa xaqa. Markaynu magaceeda inta daxaad ama xaqa micnaynaynay, oo waxaynu galnay energygii ama dee goddess ama astaantii u taagnayd xaqa, oo iyaduna gabadh ahayd oo Macaad la oranayga, ya, oo cadaaladda ku saabsanayd, daacadda, daacadnimada ku saabsanayd, ya. Inanteeda beri baan sheekadeeda kasoo hadlay, inanteeda berigaan sharaxayay, maxaan ku idhahayay, Leonardo da Vinci, ya, the architect, ya, ninkii farshaxanka ahaa. Markaan micnaynayay sheekadiisa ayaan Macaad inanteeda ama waxaa la idhaha her offspringkeeda, ya, inanteeda Macaad waxaa la idhaahaa Shaashad, ya, ama Saashad bay dhahaan. Waa xaggan magacan Saasha ka imanayo, laakiin waa Shaashad weey, waa shiishad weey, waa tii taariikhda kaydka qoraysay, waa tii wax dhisaysay, ya. Mar baaba sheekadeeda dib ugu laabanaya, but shaashad, shaashada qof kasta lagu hayaa, soo maaha? Oo dee Macaadna hadday tahay, dee xaqa u taagan tahay, cadaaladda u taagan tahay, inanteeda Shaashad baa waxaan oo dhan qoraysana, ya, oo maro dheer, maxaa la idhaahaa, xaashi dheer, ya, xaashidii berigii hore wax lagu qori jiray haraga ayay ku sawiran tahay iyo qalinay sidato, ya.
Oo wixii qorayso. Yeah. And anyways, so Khanum, sheekadii Khanum. And wuxuu ahaa astaan u taagan daadka, yeah. Markaan lahay waxbaa la moosayaa, yeah, daad baa la iska moosaa, soo maaha? Muuse, yeah, kii daadka moosayey. Ma fahanteen? Aamuunta iyo aamiinta waxaa qarsoon baad fahmi doontiin markaan dhameeyo sharaxaadda intan. Khanuum, yeah, wuxuu ahaa dee astaantii ama dee ilaahii u taagnaa daadka, Nile River, yeah, biyaha Nileka. Nile af Soomaali ahaan haddaad micnaysid waa wax Niil soo yidhi, soomaa? Biyuhunbaa meel kasoo booda, soo maaha? Waxaa la yidhaha horta tog dheer, tog dheer, yeah. Nileku magaciisa markay macneeyaan waxay idhaahaan waxa weeye long river. Dee tog dheer baaba lagu leeyahay, tog dheer hoosteeda ilaa iyo bari iyo buuraha, maxaa la yidhaahaa, buuraha, magacoodii weeban iloobaya. Dee buuraha imika bari ku yaala, Sanaagiga meelaha ku yaala, dhulka hoostiisa biyaha maraa, maogtihiin taas? Anyways, astaantiisu waxay ahayd the Nile River, yeah, togaa dheer, daadka kii moosayey weeyi. Haddaynu u fiirsano, dib ugu laabano sheekooyinkii maaragtay Kushite ama dee Soomaalidii hore, dadkii Kushite-kii hore, iyaguba waaq bay oran jireen, sooma? Waaq waa kii barwaaqada keenayay, yeah, roobka keenayay, biyaha keenayay. Marka Khanum waxaa la yidhaha waa creator of human bodies, yeah, jidhkaaga ka dhoobada ka sameeyey weeye, yeah, oo markaana life forceka, yeah, ka bay oran jireen. Ka iminka xisbigaaba jira ka ula baxay, yeah, life forceka ayuu ku dadka ku afuufi jiray. Oo astaantiisu halkana soo dhigi doona, waxaa arkaysaa isagoo dadkii potter's wheel dee dhoobadii ka samaynaya qofkii. Markuu qofka saas dhoobada ugu sameeyo, makaanka hooyadood ayuu ku dhex abuuri jiray, yeah, saasay sheekadoodu u qoran tahay. Astaanta lagu garto wuxuu lahaa head of ram. Ram waa ari, soo maaha? I think so. Ram weliba special ah, yeah, oo waxaa la yidhaha magaciisa waxaa la yidhaha wadan ama ari weeye, yeah. Oo waxay dhahaan wuxuu ku imika extinct weeye, laakiin North Africa ku noolaa bay yidhaahaan, yeah, iyo meelaha qaarkood West Africa, laakiin meelaha saxarada dee Sahel oo kale ayuu ku noolaa. Hatshepsutna, yeah, magaceedana wuu ku jiraa dhoobadan, inta dhoobadan ka hadlayna, laakiin ram headkaas geesaha ramka way gashan jirta oo iyada astaan bayba u tahay ram's horns inay gashato. Because waxa u qoran sheekadeeda markaad akhridid inay iyaduba divinely created ahayd, yeah, iyadaba in maxaa la yidhahda si divine creation nine, si mucjiso ah, yeah, sida Nebi Ciise oo kale inay u dhalatay baa la yidhaahaa basically. Marna wuxuu lahaa kurka crocodileka, yeah, yaxaaska, soo maaha crocodileka? Yeah, sheeko waxaa jirta de iyada ku saabsan se u dhalatay, yeah, oo uu Khnum waxaasoo magaceeda xitaa ugu jiraa, dhoobadiina u wadataa. Khnum baa sameeyey, yeah, oo potter's wheelka ku sameeyey, yeah, oo ka dhigay iyaduna ay tahay divine being, yeah, because isaga gacantiisa ku abuuray oo divine birth sida Nebi Ciise oo kale ayay u dhalatay. And it's funny because dynastygii Masaaridii ugu dambeysay, yeah, ee ku saabsanayd Akhenaten, imika dee Akhenaten iyo Isis, Akhenaten iyo Nefertiti dad badan baa yaqaana, yeah, waa sheekadan imika dee adduunka oo dhan qabsatay, yeah, iyo inankooda oo la idhaaho Tutankhamun, yeah, ninkii inankeeda, inanka maaragt Tutankhamun waa halka laga keenay tuutaha dee la xidho tuutaha, yeah. Tutankhamun inankoodii, yeah, Akhenaten iyo wuxuu dhalay Nefertiti, yeah. Sheekadooda waaba idinka sheekayn doonaa. Inankooda kii maaragtay ugu horreeyey ee tombkiisa ama xabaashiisa soo faqay, yeah, wuxuu ku aasan yahay baa xabaalahan meeshaan ag deganahay, marka xaafadan deganahay xabaalo weyn baa ku ag yaala oo waan maraaba, yeah. Markaan suuqa u socdo, it's just easy inaan dhex gooyo. Ninkii Howard Carter la yidhaah baaba ku aasan, kii dee 1900kii Masar tegay ee xabaalaha meelaha dee xabaalaha Masar soo faqay ayaaba xaggan ku aasanba. Aabihii ayaa isna saas oo kale sida Hatshepsut yidhi amba divine being baan ahay oo Khanuun baana sameeyey, yeah.
Intaasna waa intii dhoobada ku saabsanayd. Intan Amuun, ya, Amuun waa waxa meesha xaggay ka timid aamiin ama amen ay yidhaahaan Christianku, ya, oo waxaa loo mahadnaqayaa the hidden God or the hidden Amun, ya, qarsoon, Ilaahay qarsoonka in la arkayn, energyga qarsoon in la arkayn, ya. Marka Islamic ahaan haddaynu, Islamically ahaan haddaynu u eegno Qur-aanka, ya, Suurat Al-Sajda, ya, chapter 32 verse 7 ayay ku qoran tahay, "He began the creation of man from clay." Ilaahay inuu clay ka sameeyey. Same story, waa isku sheekadii uu Khanuum yidhi dadkoo dhan isna saas uu sameeyey oo life forcekii buu ku afuufay, markaasuu uurka hooyadood dhex geliyey. And also in Surat Al Hijr, chapter 15 verse 26, same story baa ku qoran. "And indeed we created man out of dried clay from molded mud." Isku sheekadii un soo maaha?